Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba soo dhowaada, halkani waa Hamidoodo. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa muuqaal yar oo runtii aniga aad iga cajabiyey, aan una filahayo inuu adigana aad iyo aad kaaga cajabin doono. Muuqaalkan yarka ah baraha bulshada baan ku arkay, barta Facebooka ayaan ku arkay. Muuqaalkani waa muuqaal cajiib ah, waa muuqaal ina tusahaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo Qur'aanka xaqanimadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo weliba cilmiga gudihiisa ku jira ee faraha badan ee innagu ilaa hadda aynaan ogaanin. Muuqaalkan yarka ah wuxuu sheegayaa in saynisyahanadu ay ogaadeen qorraxda inaga sarraysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka waaweyn ee kooniga ee lagu garanayo awooddiisa iyo qudradiisa ka midka ah ay ka mid tahay qorraxda, in heerkulkeeda ka soo baxaya iyada ee dhulka imanaya in uu heerkulkaasi yahay 5778 Kelvin. Sidaa darteed kulaylkaas qiyaaskaas ayagu ay qiyaasteen ay qoreen waxay ku keeneen sida muuqaalkan ku jirta najiido la yaab leh. Najiidadaas maxay tahay? Muuqaalkan waxaa ku jirta, anigu ma hubo, adigase waa laga yaabaa inaa adiguna aad hubsato, maadaama Qur-aanka aynu gacanta ku hayno naqaano. Muuqaalkan wuxuu sheegayaa, bal marka hore intaynaan turjumadiisa aynaan gelin aynu isla daawanno.
Quran, there are many secret numerical miracles that are specifically placed by Allah in certain places for us to be amazed. Buckle up and get ready to be shocked because here are three numerical miracles in the Quran. Number one, the sun. The word sun appears for the first time in the Quran in Surah Al-Baqarah, verse 258, and for the last time in Surah Ash-Shams, verse 1. There are exactly 5,778 verses between these two mentions of the word sun. Now here is the interesting part. The surface temperature of the sun is 5,778 Kelvin. If you think that is a coincidence, then keep watching.
Cajiib, cajiib runtii. Wuxuu ku sheegayaa uu leeyahay Qur'aanka waxyaabaha mucjisaadka ee ka midka ah qaybo ka mida ayuu soo qaadanayaa. Wuxuu leeyahay qorraxda waxay saynisyahanadu ogaadeen in heerkulkeedu uu 5778 heerkulkeedu inuu gaadhayo ee dhulka uu ku imanayo heerkulkaas kuleylkaas kulamaa oo loo sii dhowaadana kasii kulusha. Haddaba wuxuu muuqaalkan kuu sheegayaa Qur'aanka markaad suura Faatixa laga soo bilaabo, waa meesha Qur-aanka soo bilowdo, wuxuuna ku dhammaadaa suura Birabinaas. Taa waynu ognahay, Qur-aan kama joogo. Marka laga soo bilaabo Qur-aanka suura Faatixa ee suura Baqara aad soo bilowdo, aayadda 258aad waa aayadda ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay xarafka caddaynaya magaca qoraxda, washamsi. Ilaahay marka uu aayaddaa ku sheegay Qur'aanka Kariimka, wuxuu xarafka ugu dambeeyey ay kaga jirtana waa aayadda koowaad ee suura Washamsi, washamsi waduxaahaa. Haddaba wuxuu muuqaalkanu leeyahay markaad ka soo bilowdo suuradda aayaddaas ay ku jirto xarafka washamsi, bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Marka wuxuu inoo sheegayaa muuqaalkan, wuxuu leeyahay markaad ka soo bilowdo suura Baqara aayadda 258aad ee Ilaahay ku sheegay xarafka bishamsi min almashriq, aayaadkaa markaad barta ka soo tiriso, saad u soo tirinayso u soo tirinaysa, laa uqsim bi haada albaladi markay dhammaato aayadda ugu dambaysa, labadaa xaraf ee Ilaahay uu suura magaceeda uu washamsi ku sheegay bilow ilaa dhammaad waxaa u dhaxaysa uu 5778 aayadood. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa simay aayaadka labada xaraf u dhexeeya iyo digriiga heerkulka ay qorraxda ay sayintistigu ay ka cabireen?
Sidan oo kale muuqaalka waxaa ku jirta xidigaha oo kale ayaa ku jira. Xidigu intuu u jiro mataqaanaa dhulka bay cabirkiisa iyaguna sheegayaan. Intaa ay cabirkiisa sheegayaanna waxay ku leeyihiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay xidig ee dhul uu sheegay, aayaadka u dhexeeyaay waa intaas iyaguna leeyihin. Hadda ma hubo, ma caddayn karo. Waxaan ognahay Qur'aanku markuu soo degay iyo sidan hadda uu kitaabka Qur-aanka ugu qoran yahay waa kala duwan tahay, sababtoo ah aayadda Qur-aanka u soo hordegtay ayaa waxay ku jirtaa suura Iqra oo dhammaadka ku jirta. Aayaadkii u dambeeyeyna awalka iyo suuradaha sare sida suurad Maa'ida oo kale ayay ku jirtaa: "Yowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan." Aayaddaas oo ku soo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo taagan mowqiful Carafa ayaa ugu dambaysa la yidhahda taa. Marka Qur'aanku maadaama markuu soo degaya sidan hadda uu u taxan yahay, markii musxafka aad fiirinaysa uu u taxnayn, haddana maxaa kulansiiyey weedha saintistiga iyo aayaadka tirada Qur'aanka ah? Waxaan marka doonayaa bal inaynu hubsanno oo hadday jirta cid hubin karta aayaadka u dhexeeya labada aayadood intaa inay tiradoodu dhan tahay inay hubiyaan, inkastay maanta fududahay in Googleka mar walba laga eego. Mucjisooyinka Qur-aanku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, wax bartaan ugu soo koobi karana ma aha. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, in yar mooyaane wax kale cilmiga laynagama siinin. Qur'aankana cilmiga ku jira maba soo koobi karnaba. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ina fahansiiyo, hana inaga dhigo kuwa ku tafakura ee ka fakara Qur-aanka markay akhrinayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubihim aqfaaluha. Miyayna Qur-aanka tadabburayna arkaynin baa. Marka Qur-aanka haddaynu fahanno, culuum fara badan baynu ogaanaynaa, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba Ilaahi subxaana wa tacaala intuu inaga fahansiiyo. Inta ayaa barnaamijka maanta ugu xeshay inaan idinkula wadaago, bal idinkuna fikirkeeda lahaada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.